Garoobkay ku shaqeysaa, haa.
Ayada xafiis miyay meesha ku leedahay? Qaabkee yacni u approval garayn jirta?
Okay, qaabkay u approve gareyn jirta waxaa waaye
Contractiyo ku saabsan?
Contractyo ku saabsan sida data centerada oo kale.
Sidaba agaasimayaasha kalantood ay kuugu soo warbixiyaan, ma kuugu soo warbixin jirtay mase kuuma soo warbixin jirin? Adigana hadda waa hubaahad leedahay in oo ay ayadu approval garaynaysa. Jawaabta ay ka bixisay su-aashaas oo ah weligeed inayna approval ku samaynin, maxaad uga jawaabaysaa? Faldembiyeedkii meeshaas ka dhacayay oo lacag lunsigaas iyo arrimaha la xiriira ah in aadan soo report garayn. Reportyada lagu soo siinayey oo ama asbuucle ay kuusoo report garaynaysay agaasimaha horay ma ku jireen arrimahan hadda eedaadu ay ku saabsan tahay, sida lacag lunsi iyo wixii lamida? Reportyo noocaasa oo lagu soo siinayo oo reportka asbuucliga ah lagu soo gudbinayo ma jiraan? Agaasima, aadaa u mahadsan tahay. Goormaa ayaa lagu magacaaba xilka agaasinka guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada?
Abukaat, aad waa mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Gudoomiyaha maxkamadda, garsoorayaasha, abukaatayaasha iyo dadweynaha kasoo qayb galay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Cali, agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada. Waxaa la ii magacaabay xilka agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada 6dii Agoost 2020-kii.
Aadaa u mahadsan tahay. Inta aan xilka agaasinka guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada aan lagu magacaabin 6dii Agoosto ee 2020-ka, xilligaas ka hor maxaad qaban jirtay?
Intaan la ii magacaabin ka hor waxaan ahaa qof ganacsado ah. Managing director waxaan ka ahaa shirkad la yiraahdo Somlink Telecom. Sidoo kaleete waxaan qaadan jiray contractyo hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn aan ka qaadan jiray.
Contractiyo ku saabsan?
Contractyo ku saabsan sida data centerada oo kale. Tusaale ahaan meesha la yiraahdo FRC data centerka ay ku shaqeyso ninka dhisay waa aniga, systemka iyo network ay ku shaqeeyaan oo dhan. Sidoo kaleete Wasaaradda Maaliyadda networka u yaala ee data centerka ku shaqeeyaanna anagaa dhisnay.
Okay, adi maxaad soo baratay?
Aniga engineer ah.
Engineer aad tahay.
Ah.
Okay, waa mahadsan tahay. Shirkadaasi aad ka shaqaynaysay oo aad ka aheed directorka, xaggee ka shaqaynaysay? Yaa aasaasay? Goormaase la aasaasay?
Shirkadda horta waa shirkad isgaarsiineed. Dalka waxaa la keenay 2014-kii. Waxaa asaasay aniga iyo engineer Cabdifataax Xasan Kaynaan. Shirkadda marka hore waxaa lagu bilaabay shirkad internet. Waa shirkadda ugu horreysay ee dalka keenta 4G system, waxyaalaha gacanta lagu qaata ee portableka. Shirkadda ugu horreysa dalka keenta waa number one. Number two, shirkadda kadib waxay isu bilaarisay inay noqoto telecom company, iyadoo bixinaysa serviceyada internetka iyo ku hadalka intaba.
Aad baa u mahadsan tahay. Shirkaddaas marka adiga aasaasayaasheeda ka mid ahayd?
Asaasheeda ka mid ah.
Okay, wasaaradda aad agaasimaha guud ka tahay, imise waaxood ayay ka kooban tahay?
Wasaaradda Shaqada Arrimaha Bulshada waxay ka kooban tahay sideed waaxood.
Sideed waaxood ayay ka kooban tahay. Okay, ma jiraa mashaakilaad oo ka jiro toddobada waaxood oo kalantood marka laga reebo qaybtan oo ka tirsan hal waaxo sideedda waaxood ka mida marka laga reebo?
Maya, hore maana u arkin.
Okay.
Wax culaysay ka yimaado waaxaha kaleeta.
Wax culaasa ma jiraan. Okay, marka la yidhaahdo maadaama wasaaraddu ay sideed waaxood tahay, adigana agaasinka guud tahay, adiga yaa kuu soo report gareeyo oo waaxyaalkaas kaaga soo warbixiyo?
Aniga agaasimaha guud ahaan waxaa ii soo report gareeya agaasimo walbo ee waaxeyd ee wasaaradda jooga.
Waa gartay. Qaybta oo work permitka waaxday ka tirsan tahay?
Work permitka waxay ka tirsan tahay waaxda sharciyada iyo shaqaalaha ajnabiga, legal and labor relation.
Waa mahadsan tahay. Waaxdaasi yaa ka ahay agaasimo waaxeed?
Waaxda waxaa agaasimo waaxeed ka ahaa, haddana ka ah, agaasimo Sucaad Macalin Cabdullaahi.
Okay, sidaba agaasimayaasha kalantood ay kuugu soo warbixiyaan, ma kuugu soo warbixin jirtay mase kuuma soo warbixin jirin?
Sida agaasime waaxeedyada kale ay igu soo warbixin jireen ayay igu soo warbixin jirtay. Weliba iyada waxaa usii dheeraa maalmaha aan leenahay miitinada ma ahee, maalmaha kale ii imaan jirta, warbixinta ay siin jirtay in shaqadii si hufnaan ay u socoto oo shaqo wanaag ay meesha ka jirto.
Okay. Warbixinada ay ku siinayso ma bilo ayay kuugu soo warbixin jirtay, ma asbuuclay kuugu soo warbixin jirtay, ma daily, ma sanadla, say kuugu soo warbixin jirtay?
Run ahaantii horta ka wasaarad ahaan annaga waxaan leenahay nidaam ah bille ma shaqaynayso, wax daily lahaa jiro. Sidoo kaleeto waxaan warbixinaysa siinaa weekly agaasimo waaxeedyada ee u hogaaminayo agaasimaha guud. Wasaaradda waxay meeting ku yeeshaan maalinta Talaadada ah, taasoo oo laysku update gareeyo culeysyada jira iyo shaqooyinka qaabkay u socdaan. Haddii agaasiga markaas uu qabo culeysyo inaan ka caawiyo u baahan yahay, markaas ayuu soo gudbinayaa. Marka wax culeys ee jiray muddadii aan bilaabay 6dii Agost 2020kii ilaa xilligii dambe ee agaasinka ii soo gudbisa, wax kaloo culeys jira ma jirin.
Okay, waa mahadsan tahay. Culays marka laga soo tago, eedaada hadda lagu heesto waxay ku saabsan tahay in lacag laga lunsaday qaybta work permitka iyo in faldembiyeedkii meeshaas ka dhacayay oo lacag lunsigaas iyo arrimaha la xiriira ah in aadan soo report garayn. Reportyada lagu soo siinayay oo ama asbuucle ay kuusoo report garaynaysay agaasimaha, horay ma ku jireen arrimahan hadda eedaadu ay ku saabsan tahay, sida lacag lunsi iyo wixii lamida? Reportyo noocaasa oo lagu soo siinayo oo reportka asbuucliga ah lagu soo gudbinayo ma jireen?
Run ahaantii aadan oo la yaabay marka laigu soo eedeeyey waxaa la yidhaahdo 241. Agaasinkana reportyada isoo siinaysay report khoseeyey ama u dhowaa ma ahayn. Reportyada waaxda qoseeya hawsha hufnaanta ay ku socoto ay isoo siin jirto. Wax qoseeya arrimahaas weligeed igalama hadlin, sida iyada halkan ku caddaysa laftigeeda.
Okay, waa mahadsan tahay. Qaybta oo ruqsad bixinta yaa madax qaybeed ka ahay?
Ruqsad bixinta waxaa madax qeybeedka ah Cabdiraxmaan Cabdikariim.
Okay, approvalkan ayaa iska lahay?
Approvalka waxaa iska lahaa agaasime Sucaad.
Agaasima Sucaada iska lahayd, arrintaas waa hubtaa?
100%.
Okay, su-aal weydiin aan ku sameynay agaasima Sucaad, waxa ay sheegtay in aynan weligeed wax ogolaasho ah aynan ku sameynin work permitka ama aynan approval ku sameynin. Adigana hadda waa hubaahad leedahay in oo ay ayadu approval garaynaysa. Jawaabta ay ka bixisay su-aashaas oo ah weligeed inaynan approval ku sameynin, maxaad uga jawaabaysaa?
Horta maalintii waa dhegaysanayay ee agaasime Sucaad halkan la keenay, waxay ila noqotay tacajub, sababtoo ah maalinta approvalka sameynaysa xataa maalin Khamiisay ahayd, laakiin inta waxay ka sheegtay Isniin. Isniin waa working days. Waxaa la sameeyaa dukumentiyada loo aruuriyaa agaasime Sucaad maalinta Khamiistay tagtaa, way soo approve garaysaa. Maalinta Sabtiga markay wasaaradda timaado waxay ii sheegtaa shaqadii agaasime Khamiistii hawsha waa soo gutay, shaqadii si smooth u socotaa. Maalin dhaweedna halkaan waxaan ku maqlaayay in datekii approvalka ay sameynaysa xataa inay bedeshay. Number one. Number two, wasaaradda waxay leedahay archive keeday leedahay. 2020ka, 2021da wasaaradduu yaalaa, saxiixa approvalka agaasime Sucaad ayaa saaran, caddeynteydina waa hayaa. Sideedaba approval wax qof dhihi kara ma aha ani ma approve gareeyo iyo ana approve gareeyo, proofkeedna waa haytaa.
Waa haystaa.
Archiveka wasaaraddu yaalaa, anigana waa hayaa.
Okay, waa mahadsan tahay. Approval garaynta markay Sucaad approvalka samaynayso, qaybtu waxay ku shaqaysaa work permitka qaybtiisu waxay ku shaqaysaa garoonka, soo ma?
Garoonkay ku shaqaysaa, haa.
Ayada xafiis miyay meesha ku leedahay? Qaabkee yacni u approval garayn jirta?
Okay, qaabkay u approve gareyn jirta waxaa waaye